Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilaahay baynu mahad celinayna inoo suurtogeliyey saacadihii aynu soo dhaafnay inaynu afar meelood ka soo qayb gallay ama shan meelood. Qaybta koowaad waxaa ahaa midaynu amniga ku sugayno oo Ilaahay mahaddibe ahayd. Ka kalena wuxuu ahaa dhallinyarada laga hadlayo oo kubaddii koobkii ay ku tartameen toddoba magaranaysaa kooxood jaa'isadii lagu kala siinayo. Midna wuxuu ahaa masaajidkii weynaa ee 100-ka sannadood dhisnaa oo isagana aynu soo dhagax dhignay. Midna wuxuu ahaa iskuulkii aan iminka ka nimi oo gidaarkiisii uu shacabku dhammaystay, fasalladii ka dhinnaana dhammaystirkooda aynu sugayno. Kanina waa mashruuc ka mida mashaariicda ugu waaweyn ee laga suurtogeliyey gobolka Saraar, khaas ahaan caasimadda magaalada Caynaba, oo runtii haddii ay tahay mashruucii bangiga oo la dhisayey, mashruucii biyaha, mashruucii maxaa dhahay garoonka, waa mashaariic aad iyo aad u waaweyn oo runtii maaliyad fara badan ay ku baxayso. Waana kuwii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu ballan qaaday. Ballantoodiina waxa weeya saddexduba way socdaan sidaa ogtihiin, oo bangigii iminka meel wanaagsan buu marayaa oo dee xadhika jarka madaxweynaha waa la sugaynaa garoonkan iyo maxaa dhahay iyo bangiga iyo biyahaba haddii Ilaahay ka dhigo. Marka mashaariicda horta waxa weeyaan Ilaahay baynu dee ugu mahad celinayna. Xukuumaddii ballan qaaday ee fulisayna waa waxa weeya waa uga mahad celinayna. Intaa kuma koobnee, dee waxaa ka mid ahaa gurigii martida ka mid ahaa, waxa weeyaan waddooyin baa ka mid ahaa oo dowladda hoose iminka ay waddo runtii oo GLBG gii loo soo daayey. Dee waa mashaariicdii waxaa ka mid ahaa inaynu bii ka dhigno oo aynu halkan ku akhrinay digiratadii uu madaxweynuhu soo saaray 2018kii bishii sagaalaad afarteedii ayay ka mid ahayd. Mashaariicdaasoo dhan waa mashaariic inoo bilaabantay oo waxa weeya degmada u bilaabantay iyo gobolka oo meel maraysa. Haddaba halkanaynu maanta isugu nimi waxa aynu u sii xoojinaynaa dhallinyarada aadka iyo aad u faraha badan ee toddobada degmo ee gobolkan uu ka kooban yahay. Dhammaantoodba waxay hilaadiyaan halkan inay isugu yimaadaan ciyaaraha oo ay halkan ku wada ciyaaraan, koobabka ay ku wada helaan. Midda labaad, maadaama Caynaba ay Somaliland tahay xuduntii kala badhaysay, mustaqbalka waxay noqon doontaa cayaaraha qaranka ee bariya galbeedba in laisugu yimaado oo bartanka lagu qabto. Wuuna istaahilaa, wuuna u qalmaa garoonkani runtii sida waafigaa loo dhisay ee baaxadiisu ay dhinacna 200 u tahay, dhinacna 170 u tahay. Standardka maxaa dhahay garoomada caalamiga ah waxaad moodaa inuu ka weyn yahay. Dee dhul baynu hellayoo dabeedna waxaa lagu sii daray meelihii ciyaaraha lagu ciyaaraha fudud oo dhan lagu samayn lahaa, dhammaan ciyaaraha fudud. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya dee raggii tababarka caalamigaa yaqiina ee maxaa jaankaraaciniyona inay joogaan oo ay arrintaasi iyaduna miro dhal keenayso. Intaa markaan ka gudbo, haddaba waxa uu ka xaasila marka hore inaynu uga mahad celinno wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda howlaha guud, qoladii qandaraasyada, shirkaddii dhistay iyo wasiirka maaliyadda iyo madaxweynahaba iskaashigaa ay maxaa dhahay ku bahoobeen in garoonka weyn la dhiso. Waxaan uga mahad celinaynaa halkuu maanta marayo. Waxaynu u sheegaynaa inuu maxaa dhahay u baahan yahay dhammaystirkii fayskii labaad haddii Ilaahay ka dhigo, sida ugu suurtagalsan ee ugu dhaqsaha badan insha Allahu inuu yahay. Waxa weeyaan waa taarabuunkii iyo rooggii, waa labadaa qaybood oo aad iyo aad loo sugayo. Dhallinyaraduna waxaad mooddaa inay ka degdegsan tahay duruufaha sanadkan dhammaanaya iyo waxa weeyaan runtii annana runtii waa dhiiri gelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay waa arrin aad iyo aad qaranka ugu muhiima, dhallinyaradana u muhiima. Garoonkaas insha Allahu haynaga dhammaystirmo. Waa garoon aad iyo aad iyo aad waxaan umalaya inaan kamaradu qabanaynin ilaa dhinaciisa kale. Aad baan uga mahad celinayaa intii isla kaashatay dhammaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo, waana wax wax ku xoola dhammaanba mashaariicdaasi. Aad iyo aad baan u salaamayaa isuduwaha ciyaaraha oo runtii ah nin dhallinyaraha firfircoon, iyo dhammaanba maamulka badhasaab ku-xigeenka iyo maamulka kale badhasaabka oo aad iyo aad iyaguna si waafiya uga howlgalay hawshan iyada ah. Wasalaamu calaykum waraxmat.